Kulan habboona daawadayaal idil ahaanbaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada, howlgalka Hilaaci sida weyn uga soconaya deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, deegaana horle ay gaareen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada daraawiishta maamulka Puntland oo sheegay inay xilligani si weyn gacanta ugu dhigeen deegaano maalmihii ugu dambeeyey argagixisada ay ku sugnaayeen, iyo sidoo kale firxadka argagixisada oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay gaareen qaybo ka mida deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale fariin adag oo loo diray maamulka Somaliland. Si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, xilli dhanka kalena uu ka qaybgelayay kula weyne xisbigiisa ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho, ayaa hambalyo iyo sidoo kale bogaadin aan la soo koobi karin u diray ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland, mas-uuliyiinta hogaaminaysa maamulka Puntland iyo sidoo kale shacabweynaha deegaanada Puntland. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay inay Puntland xilligani mudan tahay ku dayasho, isaguna dhanka kale wax laga xumaada ku tilmaamay taageero la'aanta dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay inay Puntland ciidamadeedu yihiin geesiyaal xilligani shafka u dhigtay cadow kusoo duulay Soomaaliya, oo uu tilmaamay qorshahooda ugu weyn uu ahaa inay si weyn u dhibaateeyaan dalka iyo sidoo kale burburin xooggan ay ku sameeyaan dowladnimada Soomaaliya. Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa, waxaanu idiin soo gudbin doonaa codka madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya deegaanada hore ee maamulka Puntland, jiidaha hore ee sida weyn xilligani looga xoreynaya argagixisada iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Saacadahani waxaa la tilmaamayaa wararka ka imaanaya inay si toosa u xaqiijinayaan howlgallo xoogan oo halkaasi ka dhacay inay si toosa xilligani loogu baacsaday argagixisada. Xubnihii ugu badnaa argagixisada ayaana wararku tilmaamayaan halkaasi inay si weyn loogu baacsaday. Deegaana maalmihii ugu dambeeyey Daacish ay ku xooganaayeen, rajo badanna ay ka qabeen inay kusii sugnaadaan, ayaa la tilmaamay inay harcad alaabtoodii ka qaateen. Kooxaha yaree xilligani lagu baacsanayo buraleyda Calmiska ayaa xilligani lagu qiyaasaya wax ka yar 50meeyo, maadaama la tilmaamay intoodii ugu badnayd iyo sidoo kale hogaamiyayaashoodii inay si weyn u liqeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland, iyo sidoo kale tillaabo aan horay loo arag in laga qaaday argagixisada. Jabka argagixisada iyo sidoo kale fashilka aan la soo koobi karin ee argagixisada xilligani ku dhacay iyo sidoo kale duulimaadyada maalmihii ugu dambeeyey halkaasi la tilmaamay in argagixisada loogu geystay iyo sidoo kale xasuuqa a u dheertahay duqaynta sida weyn loola beegsanayo deegaanada argagixisadu isku dayaan inay deegaansadaan, waa midda sida weyn u sahlaysa inay argagixisadu gebi ahaanba ka yaacaan deegaanadii ay sida weyn ugu sugnaayeen. Buuro ay adag tahay inaad xilligani daawada si weyn u suuraysato inay yihiin kuwa lagu dagaalami karo, iyo sidoo kale argagixiso naftood hurayaala nafna aan rabin oo xilligani doonaya halkaasi inay si weyn ugu sii sugnoodaan ayaa laga xoreeyey, iyadoona ay muuqanayaan muuqaalada xilligan ay soo bandhigayaan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ee ku sugan jiidaha hore dagaalka inay tahay midda si weyn u xaqiijinaysa ciidamadu inay ku dagaalamayaan dhul khatartiisa wata, ay ka muuqato inay yihiin dhul qarfa, sidoo kale ay ka muuqato inuu dhulkaasi yahay mid halisa, sidoo kale ay ka muuqato dhulkaasi inuu yahay mid xilligan si weyn ugu xambaarsan tahay, ayna ka muuqato khatar aad u weyn. Ayaa dhanka kale waxaa muuqata in dhulkaasi si weyn looga xoreeyay argagixisada. Halka argagixisada ayaana la tilmaamaya xilligan inuu gaaray meeshii ugu liitay taariikhda, iyadoona deegaano badan si weyn looga xoreeyay argagixisada. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya in xubno sare oo ka mid ah argagixisada ay si weyn ee xilligan ugu carareen, sidoo kalena lagu arkay qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Somaliland horay faraya ugu gudnayd. Sidoo kale muuqaallo maalmihii ugu dambeeyey mikrofonka lala dhex qaaday ee shacabka deegaanada Somaliland ayaaba taageero u muujiyey Daacish iyo sidoo kale kooxda AS ee nabadda diidan. Taasi waxay si toosa markhaati ugu furtay in haddii Daacish deegaanadaasi ay tagaan aysan jirin cid soo gudbinaysa xogtooda iyo sidoo kale cid xilligani gacanta ku dhigaysa ama cid ka dhiidhinaysa dhibaatada xilligan ay ku hayaan geyga Soomaaliya. Arrintaasi beddelkeeda wararku waxay tilmaamayaan ka imaanaya deegaanada Somaliland in xubno sare oo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo sidoo kale kooxo la tilmaamay inay qabaan dhaawacyo kala duwan ay gaareen deegaanada Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in qaar ka mid ah degmooyinka deegaanada Somaliland lagu dabiibayo dhaawacyo ka dhashay dagaalkii Calmiska, iyadoona dhanka kale xubno ka mid ah maamulka Puntland ay si weyn ugu eedeeyeen Somaliland inaysan xilligan diyaar u ahayn inay garabi ka geysato argagixisada, iyo sidoo kalena noqotay hooy xilligan argagixisadu ay si weyn ugu dhumaalaystaan. Waxaana la tilmaamayaa Puntland inay dhexda u xiratay ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale deegaanadeed inay ka difaacdo argagixisada. Arrintani waxaa si weyn u soo dhoweeyey saaxiibada Soomaaliya.
Cid kasta ee Soomaaliyeed ee xilligani sida weyn ugu faraxsan xasuuqa ku dhacay argagixisada iyo sidoo kale fashilka weyn ee argagixisada xilligani ku dhacay. Qodobka haddii halkaasi aan kaga gudubno, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa u qiray labinta weyn iyo sidoo kale howlgalka lagu ciribtirayo argagixisada horumarka xooggan ay ka sameeyeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Sheekh Shariif ciidamada Kasiko waxa uu sidoo kale hambalyo u diray shacabweynaha deegaanada Puntland sida ay uga go'an tahay una garab istaageen ciidamada xilligani xoreynaya deegaanada ay kaga harsan yihiin argagixisada. Sidoo kale waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo hambalyo xambaarsan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
U diro wiilasha Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee u taagan dalkan inay difaacaan, wiilasha u dhimanaya, u dhaawacmaya, hooyooyinka bannaanka u taagan, inaan ugu hambaliyeeyo, ku bogaadiyo, uga mahad celiyo. Ka bilaabo dowlad goboleedka Puntland, madaxdeeda iyo shacabkeeda, wiilasheeda iyo askarteeda runtii ku aaday meeshii laga rabay, la dagaalamay argagixisada caalamiga ah ee la yaqaano Daacish. Waxaan rabaa sidaas oo kale dhallinyarada iyo akhyaarta iyo waxgaradka Hirshabeelle ee iyaguna hortaagan Al-Shabaab oo iyaguna argagixiso kale ah inaan una mahad celiyo, una hambaliyeeyo. Waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga barino inuu Ilaahay u naxariisto inta ku shahiiday, inta ku dhaawacanta Ilaahay caafiyo, Ilaahayna guuleeyo oo garab ku siiya arrintaas. Waxaan rabaa inaan cod u jeediyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadkaas in la taageero, duco lagu taageero, xoolo lagu taageero, hadal lagu taageero. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda inay mas-uuliyaddooda qaataan. Shabaab in lala diriro, Daacish in lala diriro, mas-uuliyaddaad kow waxaa iskale dowladda. Hadday kow naqa waayeen, laba ha naqdaano. Hadday laba naqa waayeenna, saddex ha naqdaano. Intaas wixii ka dambeeya waxaa loo arkayaa inay xagaldaacinayaan la dagaalanka iyo amni soo celinta dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo Alqaacida, la dagaalanka Daacish, inay xagaldaacinayaan loo arki karaa. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro.
Arrintani waxay noqotay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sida weyn uga hadlay in qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin, xildhibaano labada aqal ka mid ah iyo sidoo kale shacabweynaha Soomaaliyeed intaba ay si toosa u xaqiijiyeen oo ay sheegeen inay laga maarmaan tahay in si weyn loo garab istaago howlgalka lagu ciribtirayo Daacish iyo sidoo kale aas ee ka kala soconaya Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaa si toosa u muuqata inay Villa Soomaaliya marka koowaad horta si weyn u siyaasadaysay howlgalka hor bilowday ee deegaanada Puntland. Haddii aynu ku horumarno ee lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ee Daacish, dagaalka Daacish waxaa si weyn uu u soo jiitay indhaha caalamka. Saaxiibada Soomaaliya ayaa qiray awoodda, kartida, geesinimada iyo sidoo kale jabka marnaba aan la malaysan karin ee sida weyn u gaaray argagixisada heer caalami, dunida dacaladeeda dhibaatooyin xooggani ka geysay. Xubno la tilmaamay inay ka mid yihiin kooxaha sida weyn ee dhibaatooyinka waaweyn uga geysay qaybo badan oo ka mid ah dunida qaybeeda kala duwani ayaa la tilmaamay inay si weyn halkaasi ay ugu dhuumalaysanayaan, qaarkoodna ayba ku baxeen gacanta ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland. Waxaase la tilmaamay in arrin aad looga xumaaday ay noqotay madax, shacab iyo sidoo kale cid kasta ee cilmiya sidoo kale caqli u saaxiib ahi ay si weyn uga dhidhiyeen ay noqotay qaabka mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya arrintaasi ay u isticmaaleen iyo sidoo kale sida mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga gaabiyeen una siyaasadeeyeen inay ku garab istaagaan maamulka Puntland ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale inta laba laga qaado kooxaha nabadda diidan. Arrintani isku soo duuba waxay si toosa u muujinaysaa dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweyne Sheekh Shariif, haddii ay noqon weyday midda koobaad, haddii ay noqon weyday gacanta labaad, haddii ay noqon weyday xilligani mid si weyne gacan iyo sidoo kale garab iyo gaashaan u geysata, inay noqoto midda saddexaad oo uu tilmaamay wixii ka dambeeya in loo aqoonsan doono taageero rasmi ah inay u hayso argagixisada ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Puntland oo argagixiso heer caalami ah xilligani dagaal adag ay kula jirto, wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya aga military ma bixinin, garab iyo sidoo kale gaashaana ma muujin. Wasaaradda amnigu waa lamid. Wasaaradda caafimaadku kama qayb qaadanin dhaawacyada iyo sidoo kale xilligani daawooyinka iyo wax kastoo daryeel ay u baahan yihiin ciidamada ku dagaalamaya Calmiskaad iyo sidoo kale waxyaabaha soo gaaraya. Taasi waxaa dheere dowladda Soomaaliya dhammaanba inaysan mas-uuliyiinteeda kala duwan si toosa uga hadlin.
Madaxweyne Xasan tan iyo markii uu bilowday horumarka iyo sidoo kale dagaalka adag ee deegaanada Puntland looga dulqaadaya argagixisada, hal maalin oo qura ayuu soo saaray bayaan uu ku sheegay inuu taageerayo hadal ka soo yeeray Xamse iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Taasi waxay caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonta noqotay inuusan Madaxweyne Xasan marnaba waxdana ka lahayn xilligan horumarka laga sameynayo dagaalada argagixisada, horeynta dalka iyo sidoo kale horumarka xilligan laga sameynayo dagaalka adag ee kooxaha kusoo duulay geyga Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna, daawadayaal, qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantay dambe oo xiisa.